Waa gaadhigaa taliyihii saldhiggaanu hadda ka qabsannay, haddaanu ka qabsannay. Wakaa mujaahidkaasaa wata, haddaanu qabsannay. Waa gaadhigii taliyihii saldhigga, asagiiyo ordayaa cararay.
Waa gaadiid dagaal oo ciidamada naflacaariga ah ee SNM dagaalkii maanta dhacay looga qabsaday, waxaana gacanta ku dhigay xogaga Garxajis oo la wareegay fariisimihii ciidamada naflacaariga ah ee Muuse Biixi ay ku lahaayeen aagga deegaanka Go'da Weyn, halkaas oo la isugu geeyey shalay ilaa xalay ciidamo aada u tiro badan oo laga kala keenay deegaanada Habar Awal iyo Habar Jeclo. Ciidamadan la keenay ayaa waxa ay u badnaayeen Habar Awal, waxayna u muuqdeen in ay usoo diyaargaroobeen dagaal ay ku difaacayaan Muuse Biixi, hogaamiyaha naflacaariga ah ee nidaamka SNM, taas oo muujinaysa in Muuse Biixi, hogaamiyaha naflacaariga ah ee nidaamka SNM, iyo sidoo kale xubnaha kale ee qeybta ka ah nidaamka naflacaariga ah ee SNM ba xaalkooda uu yahay mid aada u liita. Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha naflacaariga ah ee nidaamka SNM, ayaa waxa uu qaatay tallaabooyin, go'aano iyo sidoo kale qorshayaal kala duwan oo uu doonayo in uu kula dagaalamo ciidamada xoogaga Garxajis. Balse xoogaga Garxajis maanta oo u dambeysay waxa ay ka heleen hubkan, gaadiidkan dagaalka, waxayna ka marteen askar. Askartii dhowaan looga dilay aagga deegaanka Go'da Weyn ayaa si toosa Muuse Biixi uu ku dul calaacalay, ku dul bihanbihay, ku dul ooyey, islamarkaana isaga oo afka qalloocinaya ayuu si toos ah u qaatay dhammaanba go'aanada iyo tallaabooyinka kala duwan ee la xiriira dhankaas iyo dhibaatadii iyo jabkii cuslaa ee ku dhacay naflacaariga SNM. Hogaamiyaha naflacaariga ah ee nidaamka SNM ayaa waxa uu qaatay tallaabo iyo sidoo kale qorshayaal uu doonayo in uu mar kale Habar Jeclo ku adeegsado, balse marka taasay suuro geli weyday ayuu hadda isku dayayaa in uu adeegsado dhankaas iyo Habar Awal. Habar Awalna waa uu yaqaanaa oo xasiidda ayay guran yaqaanaan, waxayna u muuqdaan in si walba ay u fashilan yihiin marka la fiiriyo dhammaanba go'aanada iyo tallaabooyinka kala duwan ee ay qaadayaan. Hogaamiyaha naflacaariga ah ee nidaamka SNM, Muuse Biixi Cabdi, waxa uu qaatay go'aanba go'aanka uu ka dambeeyo, waxuuna mar walba isku dayayaa in go'aanadiisu ay noqdaan kuwo si toosa daaha uga rogaya dhammaanba tallaabooyinka iyo qorshayaasha kala duwan ee ay diiradda saarayaan. Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha naflacaariga ah ee nidaamka SNM, ayaa tallaabooyinka iyo go'aanada ay qaateen waxay u muuqdeen inay ahaayeen kuwo mar walba bannaanka soo dhigaya, islamarkaana si aan qaris iyo quursasho lahayn u caddaynaya in la joogo xilligii, waqtigii iyo muddadii ugu habboonayd, taasoo muujinaysa sidii ay dhinacyadu u qaadan lahaayeen go'aanada iyo tallaabooyinka kala duwan ee la xiriira xaaladaha deegaanka. Muuse Biixi waa uu ku fashilmay hadda dhammaan tallaabooyinka uu qaaday, waxayna maraysaa in isaga oo dul taagan maanta qubuuraha, ooyaya, calaacalaya, islamarkaana qayla dhaaminaya, ay markan si toos ah dhinacyadu mar kale u qaataan go'aan ah in ay dagaal culus galaan oo hub iyo gaadiid ay ka qabsadeen naflacaariga Muuse Biixi ay soo bandhigaan. Muuse Biixi xaaladan waxay u diraysaa fariin iyo dhambaal halis ah oo wadna qabad ku ah, waxaana mudan inuu isweydiiyo sidii uu hub dambe ugu aamini lahaa Habar Awal iyo sidoo kale Habar Jeclo. Waxaa la wada xaqiijiyey, la isla qaatay, la islana yeelay in Garxajis ay yihiin baarqabyada awoodda iyo laandheeraha marka la fiiriyo ee dhankaas iyo beesha Isaaq, taasoo muujinaysa awooddooda, kartidooda, mayal adeygooda iyo go'aanka rasmiga ah ee ay qaadanayaan. Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha naflacaariga ah ee nidaamka SNM, waxa uu qayladhaan kala duldhacay markii uu aaska ka soo laabtay ninka lagu magacaabo Dabagale iyo sidoo kale Maxamed Kaahin. Waxaa isna halkaas joogay oo aan wax war ah ku darsan waxa socda Saleebaan Gaal, oo isagu sheegaya inay tahay jifo kibirtay iyo sidoo kale Garxajis u baahan in la laayo, sida uu warkiisa kusoo koobay. Maxamed Kaahin waxa uu sheegay inay ka fakarayaan go'aanada iyo tallaabooyinka gaarka ay qaadayaan, balse marka la fiiriyo Dabagale ayaa isagu sheegay in aysan hayn wax qorsho ah, ayna doonayaan in hadda wixii ka dambeeya ay isla arkaan sida ugu habboon ee wax la dhihi karo.
Muuse oo arrintaas ka carooday ayaa miiska u garaacay oo weydiiyey sida ay xilligan qorshe la'aan u yihiin, qaabka ay ilaa iyo xilligan u fashilan yihiin, iyo sidoo kale sababta keentay in tan iyo xilligan aysan wax go'aan ah qaadan. Ninka lagu magacaabo Maxamed Kaahin ayaa xoguhu ay tibaaxayaan in arrintan uu si weyn uga carooday, islamarkaana uu si cad u yiri: "Madaxweyne, adigu keen qorshe, madaxweyne, adigu keen qaab loo wajaho guud ahaanba tallaabooyinka iyo go'aanada kala duwan ee la xiriira xaaladda deegaanada. Madaxweyne, amarna si annagu amarkaagaan fulinaynaa." Inta istaagay Maxamed Kaahin. Maxamed Kaahin ayaa tani ay muujinaysaa in uu u dulqaadan waayey qaylada, culayska, cadaadiska iyo dhibaatada waayihii lasoo dhaafay uu Muuse Biixi isaga ku hayo, iyadoo la ogyahay ceebta ka haysata gabadha yar ee uu adeerka u yahay ee ku xiran magaalada Hargeysa oo u xiran wiilka Muuse Biixi, uuna gacanta ku hayay sargaalka lagu magacaabo Dawaco oo gabadhan jirdil ba'an u geystay, islamarkaana meel walba wiilka Muuse Biixi uu la taagan yahay. Maxamed Kaahin waxba kama qaadi karo, ma furi karo, waxna ma samayn karo, taasoo ka dhigan in ay tahay ceeb weyn oo dul hoganaysa hogaamiyaha naflacaariga ah ee nidaamka, iyo sidoo kale ninkan u muuqda inuu noqday aabbaha guuldarrada iyo sidoo kale aabbaha jabka iyo dhibaatooyinka kala duwan ee soo gaaray. Hogaamiyaha naflacaariga ah ee nidaamka SNM ayaa marba mar ka dambeysa u muuqda in uu yahay nin aan awood lahayn, nin aan tamar lahayn, nin aan garasho lahayn, waxaana keliya oo awoodiisii ay kusoo koobantay cadaadis iyo qayladhaan uu kala duldhacayo ninka lagu magacaabo Maxamed Kaahin iyo sidoo kale ninka la yidhaahdo Dabagale. Nuux Taani oo markii hore sidaan oo kale cadaadis uu saari jiray, hadda waa uu ka yareeyay cadaadiskii, oo waxay u muuqdaan dhinacyadu in si walba ay u fashilan yihiin, islamarkaana ay u guuldaraysteen. Taas ayaana waxay muujinaysaa in la joogo xilligii ugu muhiimsanaa iyo sidoo kale waqtigii ugu macquulsanaa ee gebi ahaanba meesha laga saari lahaa naflacaariga SNM iyo sidoo kale tallaabooyinkiisa kala duwan. Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha naflacaariga ah ee nidaamka SNM, ayaa waxa uu qaadanayaa tallaabooyin iyo go'aano kala duwan oo marba mar ka dambeysa kaga sii daraysa xaaladda deegaanada ka taagan. Dhammaanba go'aanadan iyo tallaabooyinkan ayaana waxa ay yihiin kuwo si cad bannaanka usoo dhigaya xaaladaha iyo qaababka kala duwan ee loo wajahayo. Muuse Biixi waa uu guuldaraystay, wuu jabay, waxaana ka dhab ah sidii uu afka u qalqalloocinayey, isku oohinayey, isu cataabayey, una calaacalayay markii uu qabuurta dul taagnaa. Wuxuuna sugayaa in jab sidan ka xoogan, dhibaato sidan ka xoogan, guuldarro sidan ka xoogan iyo balaayo sidan ka xooganba ay ku dhacdo isaga iyo hogaanka sare ee nidaamka naflacaariga ah ee SNM. Muuse Biixi Cabdi waa uu jabay, wuu guuldaraystay, wuu fashilmay, si walba ayuuna u liitaa marka la fiiriyo xilligan iyo sidoo kale dhibaatooyinka gaarka ah ee uu ka wajahayo dhankaas iyo deegaanada ee waa kala duwan ee beesha Isaaq. Garxajis waxa ay dhankooda muujiyeen inay yihiin awoodda laandheeraha, xoogga yar baarqabyada Isaaq, waxayna si cad u tuseen Muuse Biixi iyo jifadiisa inaysan waxba ka qaadi karin marka la eego dhankaas iyo Garxajis. Maxamed Kaahin, wasiirka arrimaha gudaha nidaamka SNM, ayaa goor dhoweyd ku dhawaaqay in gebi ahaanba uu iska casilay ka mid ahaanshiyaha nidaamka naflacaariga ah ee SNM. Maxamed Kaahin, wasiirka arrimaha gudaha nidaamkan, ayaa waxa uu isugu yeeray goor dhoweyd odayaasha jifadiisa Habar Jeclo, isaga oo geeyey hoygiisa magaalada Hargeysa. Maxamed Kaahin odayaashan waxa uu soo bandhigay caqabadaha gaarka ah ee dul hoganaya iyo culeysyada kala duwan ee uu wajahayo, wuxuuna odayaashan u sheegay muddo uu ku matalayay xukuumadda Muuse Biixi in ugu dambeyn uu go'aansaday in xukuumaddan uu ka dhex baxo, iyaguna ay keensadaan qofka isaga ka muhiimsan ee u matali lahaa booskan. Maxamed Kaahin waxa uu sheegay sababta uu isaga tegayo ka mid ahaanshiyaha nidaamkan SNM in ay tahay in Muuse Biixi uu la soo baxay cadaadis, culays iyo sidoo kale qayladhaan dhinacyo kala duwan ah. Ninka lagu magacaabo Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha naflacaariga ah ee nidaamka SNM, ayuu sheegay in markii hore xaaladiisu sida hadda ay tahay ay ka roonayd, islamarkaana wax un rajo la shaqayn ah uu lahaa, balse waxa uu sheegay tan iyo markii dagaaladu ay ka bilowdeen deegaanada SSC iyo sidoo kale inta dagaaladaas ay socdeenba Isaga iyo ninka lagu magacaabo Nuux Taani in uu saarayay culays xaddhaaf ah oo aysan qaadi karin. Waxa uu Maxamed Kaahin ku dooday in ninka lagu magacaabo Muuse Biixi Cabdi xitaa uusan culays noocaasoo kala asaarin xubnaha kala duwan ee la xiriira nidaamka Muuse Biixi iyo sidoo kale dhibaatooyinka gaarka ah ee ay wajahayaan. Hogaamiyaha naflacaariga ah ee nidaamka SNM Muuse Biixi Cabdi ayuuna sheegay in si walba uu labadan sargaal culayskaas u saaray. Maxamed Kaahin ayaana ku celceliyey in xitaa xubnaha ka soo jeeda deegaanada SSC ee qeybta ka ahaa nidaamka Muuse Biixi ee horgallada ahaa ee ay ka mid yihiin ina Koore, uu ka mid yahay ninka lagu magacaabo Indho Indho Faratono hadda xil loo dhiibay, Ina Cambaashe iyo xubno kaloo badan, uusan culays noocan oo kala asaarin. Hogaamiyaha naflacaariga ah ee nidaamka SNM Muuse Biixi Cabdi ayuu sheegay in xitaa maskaxiyan ay waxgaareen oo uusan waayahan dambe fiyoobeyn, warkiisoo dhan iyo hawshiisuna ay kusoo koobantay in uu iska qayliyo madaxtooyada, inta dhex istaago qof walba oo madaxtooyada joogo ku qayliyo, si gaar ahna in isaga iyo Nuux Taani inta guri hoosta kaga soo xirto maalin walba iyo habeen walba uu iskaga qayliyo. Ninkan lagu magacaabo Maxamed Kaahin ayaa sheegay in ugu dambeyn uu go'aansaday in uu iscasilo, isagana tago kasii mid ahaanshiyaha nidaamka naflacaariga ah ee Muuse Biixi uu hogaamiyo. Hogaamiyaha naflacaariga SNM Muuse Biixi Cabdi ayaa dhammaanba tallaabooyinka iyo go'aanada kala duwan ee uu qaadanayaahi waxay muujinayaan tamardaradiisa, sida uu u liito, hogaan xumidiisa iyo sidoo kale in qof walba oo maalin la soo joogay hadda uu ka cararayo Muuse Biixi. Hogaamiyaha naflacaariga ah ee nidaamka SNM waxaa hadda dul oganaya islamarkaana la iska weydiinayaa su'aalo kala duwan si hogaamintiisa nidaamka. Marka uu iscasilo Maxamed Kaahin, waxaa isna iscasili doona oo ku xigsanaya Nuux Taani oo isagu markaan garabkiisa baneeyey, maalmihii lasoo dhaafayna garabkiisa laga waayey. Nuux Taani in uu baneeyey garabka Muuse Biixi waxay ka dhigan tahay in Muuse Biixi nin walba oo maalmo la soo shaaxay, xoogaa lacaga ka qaatay, xil beena uu ku abaalmariyey, hadda uu arkay xaqiiqada jirta. Markii Muuse Biixi cudurradu kusoo baxeen, xaaladda taaganna sokorta ay ku kicisay, qaylada iyo buuqana uu ka batayna, nin walba uu doonaya in dantiisa uu ka qabsado oo iskaga huleelo. Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu noqonayaa hogaamiye garbihiisa la baneeyey. Marka la fiiriyo kulankii uu maanta ka qayb galay ayaa waxaa garabkiisa lagu arkeeyey ee saraakiil aanba la aqoon, iyadoo saraakiishii la yaqaanay ee Nuux Taani iyo Dabagalaba ay banneeyeen garabka Muuse Biixi, islamarkaana ay caddeeyeen in aysan diyaar u ahayn inay qeyb kasii ahaadaan nidaamka naflacaariga ah ee Muuse Biixi Cabdi. Hogaamiyaha naflacaariga ah ee nidaamka SNM Muuse Biixi waxa uu qaatay go'aano iyo tallaabooyin kala duwan oo muujinaya in uu fashilan yahay, in uu guuldaraystay, in uu ceeb dul hoganayo iyo in ay jirto go'aano iyo tallaabooyin kala duwan oo muujinaya xaaladda iyo sida uu u qaadanayo tallaabadan iyo go'aanadan. Muuse Biixi waa uu fashilmay, wuu guuldaraystay, wuu ceeboobay, hoggaan xumidiisa ayaana bannaanka taal oo meel walba looga wada hadlaya. Odayaasha Habar Jeclo ayaa hadda si toosa ninkan lagu magacaabo Maxamed Kaahin uu kulan ula leeyahay, wuxuuna kala hadlayaa si hogaamintiisa wasaaradda arrimaha gudaha iyo sidoo kale in uu iscasilo. Qaar ka mida odayaasha ayaa u soo jeediyey in gebi ahaanba xilka beenta ah ee Muuse Biixi uu isaga tago, una diyaargaroobo in uu beeshiisa qayb ka ahaado, xilal kalena dowladaha kale uu ka qaato. Maxamed Kaahin waxaa hadda uu sheegay in waayihii lasoo dhaafay ama bishii ugu dambeysayba Muuse Biixi uu madaxa ka galay, qayle keliya uu ahaa, islamarkaana waxa uu ku celceliyey Maxamed Kaahin: odayga xaaladiisu ma fadhido, odayga caafimaad ahaan uma wanaagsana, marba cudur baa ku kaca. Waxa keliya uu hadda qabto Muuse Biixina waxa uu leeyahay Maxamed Kaahin waxay noqotay in madaxtooyada uu dhex istaago oo dadka uu xagxagto. Maxamed Kaahin markii ugu horreysay ayuu bannaanka keenay in xitaa shaqaale hoosaadkii madaxtooyadu ay kala carar ku jiraan oo subax walba Muuse Biixi uu iska qaylinayo, qaar weelasha ku tuurayo, mar inta qadan loo keeno uu qaado mid ku tuuray xataa wuu sheegay Maxamed Kaahin, isagoo sheegay in Muuse Biixi caafimaadkiisa iyo xaaladda maskaxiyanba ay aada u sii leedanayso. Dagaaladan dhacaya ayuuna sheegay inay yihiin waxa sababta u ah in odaygu xilligan xaalad halisa uu wajahayo oo la garan layahay wax tillaabo ah oo la qaado ama xaaladiisa Wax looga tali karo. Muuse Biixi si walba ayuu u fashilan yahay, si walba ayuu u guuldaraystay, waxaana dul hoganaya ceebo, fadeexado iyo guuldarooyin muujinaya in nidaamkiisu uu fashilmay oo jabay oo guuldaraystay. Xitaa Muuse Biixi waxa uu noqday ninka iska horkeenay beeshi Isaaq oo jifa jifa madaxa isugu geliyey oo hadda qayla dhaantu wada yeerayso. Odayaasha Gabooye oo hadlay waxay sheegeen in wixii Isaaq la dhihi jiray ay burbureen, islamarkaana ay meel walba dacwad kaga furayaan siyaasiyiintooda iyo dhaqankoodaba. Odayaashan Gabooye oo boqorkoodu ka hadlay Hargeysa ayaana waxay sheegeen in si xun oo tacadi ah oo ceeb ah oo dhibaato ah loola dhaqmay, ayna muujinayso xaaladdu in la joogo xilligii la qaadan lahaa go'aano iyo tallaabooyin kala duwan oo loo baahan yahay si meesha looga saaro hogaaminta Muuse Biixi. Maxamed Kaahin kulamadan ayuu hadda wadaa, waxuuna doonayaa inuu qaado tallaabada ugu habboon ee kulamadan uga soo baxda iyo sidoo kale go'aan walba oo dhinacyadu xilligan ay qaadan karaan. Waxaana la filayaa in wasiirka arrimaha gudaha nidaamka SNM, ninkii ku farxi jiray inuu yahay dhaxal sugaha Muuse Biixi, hadda go'aankiisa wax ka bedeli doono, islamarkaana wax badan uu ka qaban doono marka la fiiriyo tallaabooyinka Muuse Biixi iyo sidoo kale go'aanada kala duwan ee xilligan uu wajahayo. Muuse Biixi Cabdi waa uu fashilmay, wuu guuldaraystay, wuu jabay, wuu niyad jabay. Xilligaana waxa u muuqdaa in uu la kulmayo xaalad nafsiyan ah oo halis ah oo ay adag tahay in uu fahmo waxa rasmiga ah ee deegaankiisa ka dhex guuxaya. Marka la fiiriyo xaaladiisa guud, sida garbihiisa loo baneeyey iyo xaaladaha caafimaad ee laga soo sheegayana, waxay taasi xaqiiqo ka dhigaysaa in Muuse Biixi iyo waayihiisii ay soo afjarmeen.